Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eediisa uu dib ugu laabto. Dhammaan warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan la wadaago maanta dacwaddii ayaan galnay Sacdiye Macalin Xasan ee loo haystay eed xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Sidii maalin dhaweed uu tii sheegay xeer ilaaliyaha guud, dacwadii saaka waa galnay. Dacwadda marka hore waxay leedahay haddii qofka eedaysanaha ah uu fahmi waayo eedda ama eedda naftirkeeda qaabkii la rabay ayan u qorneen uu sharciga tilmaamayay, wuxuu xaq u leeyahay in uu ka keeno is-hortaag. Ilaahay amarkiisa, annaga waxaan fursad u helnay inaan is-hortaag ka keenno eeddii maanta. Is-hortaaggeennina waxaa waaye waa mid ay maxkamadda ku qanacday. Waxaana isticmaalnay laba maado oo ah hay'adda gaarka sida gaarka ah ee gafka loogu geystay in la caddeeyo iyo waktiga loo geystay gafka asaga ah. Midda kale, kicin bulshay ahayd. Bulshada la kiciyey nuuca ay tahay, ma shaqaala, ma dhalinyara, ma organisation oo siyaasadeeda, ma urur haweena. Marka in la caddeeyo bulshada la kiciyey ayadana waa codsannay iyo waktiga la kiciyey. Marka labada eed midba waktiyay leedahay, marka waktigaas in la sheego, tanuna waktigeedii la sheego. Marka xafiiska xeer ilaalinta wuu ka jawaabay, jawaabtii uu ka keenayne maxkamadda kuma ayan qancin. Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eeddiisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuriyuu leeyahay.
Eeddaas xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin, mise dood sharciyeed ka qabtaa?
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalinta berri ah waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga kiiska Sacdiyo Macalin Cali, Sacdiyo Bajaaj, oo ka mid ahayd dhallinyarada magaalada Muqdisho ku sugneed. Sacdiyo ayaa xafiiska xeer ilaalinta waxay ku eedeeyeen inay qayb ka tahay ama sidoo kale gashay dembiyo ay ka mid yihiin kicin bulsho. Sacdiyo mar ayaa la xiray, balse 2 maalmood kadib markii la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda ayaa amartay in la sii daayo kadib markii maxkamaddu ay sheegtay inay ku weysay waxyaabihii kala duwanaa ee lagu soo eedeeyey caddeemahooda. 12-kii bishii Abriil aana ka soo gudubnay ayaa Sacdiyo mar kale lagu xiray magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo la horgeeyey kadib, xafiiska xeer ilaalinta waxay dalbadeen baaritaano dheeraada in lagu sameeyo Sacdiyo, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Xamar. Ku dhowaad 50 maalmood ayay ku xirneyd xabsiga dhexe ee Xamar, balse maalinta berri ah ayay maxkamadda gobolka u fadhiisanaysaa dhegeysiga qaybta koowaad ee kiiska Sacdiyo. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo maalmo ka hor la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in baaritaanadii hordhaca ahaa ee lagu helay Sacdiyo Macalin Cali dhammaantood ay suurto galeen oo ay hirgaleen, wuxuuna sheegay in 1-da bisha soo aadan oo maalinta berri ah u fadhiisanaysa maxkamadda kiiskeeda, maxkamadda gobolka Banaadirna uu ka bilaaban doono. Sacdiye Macalin Cali waxa ay qareen u ah, sida aan xog ku helnay, xafiiska garyaqaanada ee abuukaata Cali Xalane oo u doodaya, sida xogta aan ku helnay. Waxaana maxkamadda ka qaybgeli doona dhegeysiga kiiskaasi ehelka Sacdiyo, xafiiska xeer ilaalinta, dadweynaha kala duwan ee diyaarku ah dhegeysiga kiiskeeda. 9-ka subaxnimo ayuu qorshaha uu yahay inuu si toosa u bilowdo dhegeysiga kiiska Sacdiye Macalin Cali, maxkamadda gobolka Banaadirna uu si rasmi ah kaga bilowdo dhegeysigeeda, iyadoona markii la dhegeysto kiiskaas qaybaha kala duwan ama qaybta koowaad uu noqon doono eedda loo soo jeedinayo Sacdiyo iyo xafiiska xeerlaalinta waxyaabaha kala duwan ay ku soo eedeeyeen Sacdiyo Macalin Cali. Kadibna maalmo kale ayaa kiiska loo fariisan doonaa, kadibna maxkamadda ayaa la filayaa inay go'aan ay ka soo saarto. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa guddoomiye ka ah Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolkan. Sida qorshaha uu yahayna isaga ayaa qaadaya, haddii aysan suurtogelinna garsoorayaal kale ayaa qaadi doona kiiska Sacdiyo Macalin Cali oo maalinta berri ah loo ballansan yahay in howlka maxkamadda gobolka Banaadir.
Su'aal baa aniga isweydiiyey. Sacdiye Macalin, gabadha ayadaa Sacdiye Bajaaj lagu magacaabo, su-aashaan isweydiiyey waxay tahay: gabadhan ayada ah maxkamadda gobolka Banaadir baa la keenay, waa la soo istaajiyey. Weliba sidaa hadda arkayseen, garsooraha u doodayay gabadha xuquuqdeedii wuxuu la hor yimid maxkamadda gobolka Banaadir isagoo wato su'aalooyin gabadha ayada ah, waxyaabaha lagu soo eedeeyey iyo waxyaabaha haddeertaan ay u xiran tahay gabadhan. Dowladdu gabadha ayada ah waxaan ogeyn inay ku xirtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, weliba amar ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda hadeertan xilligiis u dhammaaday ee kumeel gaarka hadeertan u fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaan ogeyn inuu amar ku bixiyey gabadha ayada in intii lasoo xiro xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho la dhigo. Haddaba marka su-aal baa aniga isweydiiyey oo ah, gabadhan maanta markii maxkamadda lasoo istaajiyey, su-aalo waxaa la isweydiiyey ah oo weliba Cali Xalane, ninkaa ujeedaan ee hadda ka hor dambiilihii xaaskiisa gacantiisa ku gubay ee Sayid Cali abuukaataha u ahaa, ee maantana dhankii ummadda ay wada taageersanaayeen, shalay haddii dhankii ummadda ay ka soo horjeedeen uu la jiray, maantase wuxuu la jiray dhanka dhagaha iyo indhaha bulshada Soomaaliyeed ay aad u jeclaayeen inay maqlaan ayna qabtaan gabadha ayadaa xuquuqdeeda loo soo dhiciyo. Ninkan isaga wuxuu maxkamadda la hortegay gabadhani, saa hadda maqlayseen su-aalaha afkiisa uu ka sheegay oo ah: gabadhan maxay samaysay? Dembigii lagu haysto waa maxay? Maxay u xiran tahay? Yeesay u xiran tahay? Waa su-aal adiga laftirkaaga laga yaabo markay aad muuqaaladan daawatay inaad isweydiisay. Sacdiyo cidday u xiran tahay waa ayo? Waxaan jawaabtoo kooban aan keliya dhihi karnaa waxay u xiran tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee haddeertan waqtigiisu dhamaado kumeel gaarka ah. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan ayadaa wuxuu ku xira keliya inay tiri: Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigabo waxaan nahay isku xaquuq, isku meel ayaa la doonayaa in xaqeena lagu sooro. Inta ayada ayaa gabadha ayada xabsiga loogu dhaadhiciyey. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu bannaanka taagnaa, ololihiisa doorasho waxaa ka mid ahaa bulsho heshiis ah, bulsho aysan dhicaynin cunaqabateen, iyo sidoo kale cadaaladda oo qaarna loo kala cadaalad falo, sidii ciyaalkiisoo kale inuu cadaalad u falo, kuwo kalena inuu xuquuqdooda dhulku u geliyo. Balse maanta maxaa dhacayo? Maanta waxaa dhacayo dowlad dhan oo maanta ummad dhan laga sugayo inay xaqeedii ay meel saarto ayaa gabar yar waxay u xirteen. Seed u dhihi kartaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga oo Sacdiye Macalin ah isku xuquuq baan nahay? Hadda ka hor buu afkiisa ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi, afkiisaan ka haynaa, in maamada gadanaysa miiska ee miisleyda ah iyo sidoo kale maamada meelaha yaanyada ku gadgadayso inaysan waxba ka gelin caruurtiisa waxbarashadooda, inaysan waxba ka gelin guryaha dhaadheer uu degan yahay, inaysan waxba ka gelin isaga shaksiyadiisa iyo familigiisa shaksiyadooda, inaysan waxba ka gelin kuwa awowgu yahay ilaa iyo kuwa xitaa uu adeerku yahay, inaysan waxba ka gelin. Haddaba marka Sacdiye Macalin maanta ceebta ka dhacday maxkamadda gobolka Banaadir waxay ahayd: yay u xiran tahay, maxayna ku xiran tahay? Su-aalaha iyaga ayaa waxay noqdeen su-aalo loo waayey jawaab, oo xitaa guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir inuu xitaa u waayey jawaab lagaga celiya arrinta ayada. Sidoo kale Sacdiye ma jirin abuukaate ayada marka ayada ka doodayay oo arrinta dembiga lagu soo xiray iyo sidoo kale kiisaska gabadha ayada lagu haysto, ma jirin abuukaate ka soo horjeeday oo intuu soo istaagay weliba marka ayada dhahayay Sacdiye waxaa lagu haystaa waxan waxan. Keliya Sacdiye ayada abuukaate keensatay, abuukaatiya u yimidna ninkaasuu noqday Cali Xalana ah. Cali Xalanana wuxuu sheegay in gabadha ayada xuquuqdeedii la dudsaday. Balse dowladdu, waxaan isweydiiyey aniga, dowladdu ma laga yaaba maadaama haddeertan ay garowsatay waqtigeeda inuu dhammaad sii yahay inay kaar victima intay xoqoto ay gabadha ayada raaligelin arrinteeda ay ka bixiyaan, oo weliba gabadha xuquuqdeedii ay baabi'iyeen, ee weliba hooyada ah ilmaheedii intaasoo bil ay ka xirneed, intaasoo maalin ay xabsi ku jirtay, weliba xitaa xabsiga dhexdiisa intay kasoo hadashay sheegtay in hadda ka hor 4 maalin oo dhalatay oo dhammaatay inaysan afkeeda baad iyo biyo midna aysan saarin, loo diiday waxay cuntay, waxay cabto. Dowladda ma laga yaabaa gabadha xaqeeda inay iska guddo ay gabadha ayada kasoo garbaxdo? Kolley filan maaye, laakiin waan sugaynaa. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya oon kula yahay aragtidaada waa inoo muhiime. Maxay arrintan kula muuqataa? Muuqaalka meel gaarsiiya.